Iyada oo maalintii labaad ay marayso carwadii ganacsi ee laga furay magaalada Boorama, ayaa waxaa ka mid ahaa ganacsatadii halkaasi ka muuqday shirkadda Dahabshiil oo qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaadanayeen adeegyadii halkaasi lagu soo bandhigay. Waxaana ka waramaya adeega ay dadka u fidiyeen gudoomiyaha shirkadda ee gobolka Awdal, Ismaaciil Cabdi Riiraash, iyo Cabdiqani Cali Xasan.
Waxaanu joognaa carwada, maxaan ku rahaa, Borama Business Fair oo runtii, maxaan ku rahaa, shirkadda Dahabshiil, maxaan ku rahaa, kaga soo qayb gashay, iyadoo, maxaan ku rahaa, qaybaheedii kala duwanaa sida, maxaan ku rahaa weeye, xawaaladda, maxaan ku rahaa, shirkadda Somtel, qaybta eDahab iyo bangiga Dahabshiil International Bank oo, maxaan ku rahaa, arrintiisa ugu weyn ay tahay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Runtii, maxaan ku rahaa weeye, macaamiisha, maxaan ku rahaa, shirkadda Dahabshiil qaybaheedii kala duwanaa ayaa, maxaan ku rahaa, adeeggii loo samaynayaa. Maxaan ku rahaa, samaynaynaa inaanan, maxaan ku rahaa, yaraata wax lacaga ka qaadin, sida, maxaan ku rahaa, inagoo akawnada, maxaan ku rahaa, si bilaasha ugu furayna. Marka macaamiisha waxaanu ogeysiinaynaa inay, maxaan ku rahaa, akawnadii anaawal, maxaan ku lacagta ka qaadi jirnay, intaay, maxaan ku rahaa, socoto, maxaan ku rahaa, carwadan caalamiga ahi, inaannu, maxaan ku rahaa weeye, annaguna aanu u samayno, maxaan ku rahaa weeye, adeeggii oo ah mid, maxaan ku mid lacag la'aana.
Labada kale waxaa halkan iniigu diyaar ah adeega 4G baa inagu diyaara oo free ah. Qof kastoo carwada yimaada iyo agagaarkeeguba uu si free ah ku geli kara internet xawaarihiisu aad u sarreeyo, taasi oo nugu talagalnay inay macaamiisha iyo dadka kale ee imanaya carwadu ay kaga faa'iidaystaan si ay si free u galaan. Dhammaan macaamiisha waxaan leeyahay ka faa'iidaysta wakhtiga kooban ee carwadu socoto iyo discount-ka ballaadhan ee ay nii samaysay shirkadda Somtel.
Madbacadda daabacadda ee Barkhadla Printer ayaa iyadu ka mid ahayd ganacsadayaashii soo bandhigaya waxqabadka ay bulshada u hayaan, taasi oo madbacaddu ay tahay madbacad ballaadhan oo laga yaqaano guud ahaan Geeska Afrika, islamarkaana samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ay u samaysay shacabweynaha macaamiisheeda ee ku xidhan, iyadoo arkaysay dadweyne tiro badan oo ku soo xoomay islamarkaana ku xeeran alaabaha lagu iibinayo halkaasi. Waa tani mid ka mida mas-uuliyiinta shirkadda oo ka waramaysa waxyaabaha ay iibinayaan.
Dhammaantiinba kusoo dhowaada Barkhadla Printing Borama. Barkhadla Printing Borama waa madbacadda ugu weyn Geeska Afrika, taasoo idiin soo bandhigaysa, gacmo furan idinku soo dhoweynaysa had iyo jeer, maxaan ku dhahdaa, samaynaysa buugta daabaca colorka, iyagoo color leh, iyagoo copy ah, notebookii, textbookii, shaabadihii, wedding cardkii, business cardkii, invitationkii, voucherkii, ayi shay, journalkii, stickeradii, waxaasoo dhan waxaa idiin haysa Barkhadle Printing Borama, taasoo ah ay joogaan shaqaale u jajaban inay markasta customerka tixgeliyaan, soona dhoweeyaan, kuuna samaynaysa markastoo dalbanaysid buug badan qiimo dhimis, discount fiican ku samaynaysa, ku soo dhoweynaysa, ku raali gelinaysa. Ku soo dhowaada, aad iyo aad bay idinku bishaaraynaysaa madbacadda Barkhadle Printing Borama. Sidoo kale waxaan leenahay bulshada ku nool Awdal, Salal, Somaliland oo dhan iyo daafaheega waa inay ku xidhnaadaan madbacadda Barkhadle Printing Borama.
Sacaadadiin Medical waa cisbitaalka keliya isagu soo bandhigay waxqabadka iyo sida bulshada ugu adeegayo, kaasi oo mar walba samayn jiray soo dhoweyn iyo adeegyo samafal ah magaalada uga baxo oo bilaa lacaga. Maamulka dhakhtarkani Foosi Xaaji Ciise Maxamuud iyo Dhakhtar Mubaarak Maxamed Cumar oo ah dhakhtarka fulinaya howlahan shaqo ay bulshada u qabanayaan ayaa ka waramay qiimo dhimis ballaadhan oo ay sameeyeen oo ah 50%.
Halkani waa Sacadiin Medical Center, waa dentist. Waxa weeye meel cusub saaxadda carwadan oo carwooyinkii hore xataa ku Hargeysa lagu qabtay may jirin meel solar oo ah in medical joogo qaybta weliba ilkaha. Waxaynu meeshan ku samaynaa inay loo safeeyo qofka ilkaha, ilkaha loo caddeeyo, laga saaro.
Isticmaalayno waa portable weeyaan, dental portable unit weeyaan. Waxaan u isticmaalnaa marka sidan oo kale meel gaar ah la tegaysa, laakiin qalabkayga caadiga ah wuxuu noo yaalaa cliniga. Iminka labadan chairkan aan isticmaalayno iyo delivery unitskan aan isticmaalayno labaduba waxa weeyaan kuwo la qaaqaado. Kusoo dhawaada marka hore Sacaadiin Medical and Dental Center oo runtii idinku diyaara carwada laga furay magaalada Boorame ee 5ta cisho soconaysa. Insha Allahuna waxaan samayn doonaa discount ah 50%. Insha Allahuna waxaan ciddii doonaysa halkan aan wax ugu qabanaynaa, ciddii kalena waa registeraynaynaa, waxaan wax ugu qabanaynaa clinic iyaga.
Axmed.
Faarax Barkhad Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ee Royal, Borama.